Aamu walaalkay.
Muuqaalkan hordhaca aad ku arkaysid wiilkan yarka ah waxaa lagu magacaabaa Cumar. Waxaa laga yaabaa shalay, xalay ilaa i maanta inaad meelo badan uu kaaga soo horbaxay muuqaalkan, Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo dhammaan meelo badan oo Soomaalida ay isticmaasho, mise qof WhatsApp statuska soo saarto, mise yacni siyaabo kale qof xitaa ha ku tuso, si kale aad ku aragtid. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa qasab waa inaad aragtay, oo weliba sida macnaha waxaa weeye haddeertaan mar walbaba aan naqaano, waxaa jirtaa muuqaalo algorithmka inta ugu badan yani waxaa weye nagu soo lalaabto, oo yani haddaan YouTube galno badan aan ku arkayno, haddaan Facebook aragno oo trending camal adiga iska dheh. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal trending ah oo baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Wiilkan yarka ah magaciisu saan kuugu sheegay waxaa lagu magacaabaa Cumar. Marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaadbu waxa keliya on kaa codsanaya waxay tahay oo aan ku weydiinayo, oo aniga laftirkaygana yani waxaa weye aanan kugu weydiisanaynin, inaad maanta YouTube-kay subscribe igu saarto, like aad igu saarto, inaad horta wiilkan aad u duceyso, duco inaadan ka hagranin. Haddii awood Ilaahay subxaana watacaala iyo deeq uu ku siiyey aada awoodo, bilihii zakana waa nagu soo food leeyihiin. Waxaa weeye xitaa haddaad awoodo inaad wax siiso wiilkan yarka lambarkiisa meeshaasu saaran yahay. Caawinaadu waxay ziyaadisaa, mise waxbixintu sadaqa la baxsadaa waxay ziyaadisaa in mar walbabo Ilaahay subxana wa tacaala maalkaaga uu nusqaaminaynine uu kuu ziyaadinayo. Waxbaxsada ha laydiin ziyaadiye, waa sida caadada ee runta, yacni caadada sadaqadaaba saas eh. Waxbaxso, Ilaahay subxana wa tacaala adigana wuu kuu dhabal jiba, yani dhabal buu kaaga dhigayaa, wuu kuu laba laba jibaarayaa. Haddaba marka Cumar waxaa uu tegey, muxuu ahaaye, dhakhtarkii ballanta ula lahaa dib buu ugu laabtay. Saad muuqaalka waxaa wey waad wada dhamaysan doonaa muuqaalka, waan idiin sidaan doonaaye. Cumar dhakhtarkii buu ku laabtay. Dhakhtarkii markuu ku laabtay waxaa loo sheegay Cumar oo weliba loo confirm gareeyey. Markii hore yani waxay ahayd keliya in dhaqaatiir yar yar intuu u tagay ay yidhaahdeen waxaa weeye nin waa un 50-50 inuu bahalkaas yani waxaa weye cudurka dilaaga uu kugu dhacay, waxyaala noocaas kalaa la yidhi. Laakiin hadda 100% waa la yani muxuu ahaye loo caddeeyey, weliba confirm aa la dhahay in yani waxaa weye Cumar uu qabo cudurka halista dilaaga ee kansarka ah. Haddaba marka waxyaalaha loo baahan yaha waxay tahay, oo maanta muuqaalkan aanan kusoo qaadan doonin inaan idin idhaahdo share, waxaa weye muuqaalka noo dheh, subscribe noo saar, like noo saar aan dhehaynin, oo inaan muuqaalka ilaa intu ka dhamaan aan kusoo celcelinaya waxay tahay, Cumar waxaa loo sheegay in lala tacaali karo, weliba qaliimo loogu sameyn karo qaybaha hadeertaan uu ka saameeyey cudurkaas dilaaga ah. Haddaba marka waxaa la yidhi Cumar waa in dadkaaga ay ku garab istaagaan. Dadkiisii qaab noocay u garab istaagayaan? Marka hiil iyo hoobo inaad ku garab istaagtaan laidinka doonayaa. Marka koowaad, haddii aad awood inaad wax baxsato, waxaa weye lambarkiisa wakaa meesha saaran, waad ugu diri kartaa. Haddii aad duca u awoodo, aad u awood inaad wax baxsato, duca aad u awoodona inaad u ducaysid muuqaalka. Sidoo kalena haddii aad awoodin inaad wax la baxsato, duca aad yani waxaa u duceyso, muuqaalkana dad saaxiibada la wadaag, si waxaa weye wiilka miskiinka ah ee iyagana ugu gargaaraan. Bal muuqaalka Cumar isagoo dhakhtar tegay, weliba loo cadeeyey Cumar in uu qabo cudurka halista dilaaga ah, bal waa kane, hal mar ila daawo.
Aamu walaalkay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, aad iyo aad iyo aad baa idin wada salaamayaa. Horta waad ku mahadsantihiin saa noogu xirantihiin, aad iyo aad baa idin jeclahay. So guys, maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad u muhiima, waa maalin aad iyo aad iyo aad aan wada sugeynay. Inkastoo in yaran soo habsaamnay oo aniga hurdadu ila tagtay, haddana ugu dambeyn dhakhtarkii waan kasoo gaadhnay. Maanta waxa weeyaan maalinta walaalkii ogaan doonayay like Jirkiisa kansarka miyuu ka wada dhammaaday mise uu hayaa? Waxaan Ilaahay ka baryayaa, iminka dhakhtarka hortiisa joognaa, Cumar guduhu already ku jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu albaabka kasoo baxay isagoo lagu negative baa tahay, biidni Illahi alkariim. Xalayt hore uu seexanayo, soo toosiyey, seexanayo, soo toosiyey, kadibna saakuu yaro gam'ay, that's why baa u yaro habsaanay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Cumar maanta qofkii arki karaya unba hadalkana kusoo celcelinaya fahmi karaya. Daweygu stress u yahay baa kasii daranba wuxuu gudaha ka dareemayo. So waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta inuu albaabka kasoo baxo isagoo lagu negative baatay, anna aan farxo oon timaha ka jiijiidan, ribaaxa la dhaco.
U xiisay hooye iyo waalidee caaye waan la yaabe, imisaa agoon jire ee u xiisay hooye ee ooye ee ilmeeye. Ma cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelayna walla naari ka.
Ugbaad ba aabba ila socotaa. Fadlantaa la kala ogaanayaa, ilaa khayra ka dhigaado. Iminkaa la kala ogaanaya inuu kansarkii hayo in kale. Haa. Aabo, ii soo ducee insha Allah. Haya.
Guys, Cumar dhakhtarkii gudaha ugu galay, dhakhtarkiisi wuu imaaday. Guys, Cumar dhakhtarkii uu galay. Halkii waa kaa Cumar dhakhtarkiisa. Alla hooyo, ilaa khayr ka dhig. Waxaan doonayaa wejigiisa inaan arko markuu kasoo baxayo. Ilaahayow khayr ka dhige, Ilaahow khayr ka dhige, Ilaahow khayr ka dhiga. Daaweyne waaxide, Ilaahayow khayr ka dhige, Ilaahayow khayr ka dhige, Ilaahayow khayr ka dhige. Ilaah doontaada wada khayr ka dhig, Ilaah khayr ka dhig, Ilaah khayr ka dhig, Ilaahayow khayr ka dhige, Ilaahayow khayr ka dhige, Ilaahayow khayr ka dhige, Ilaahayow khayr ka dhige. Addoontaadii waan yaa Rab. Alla Ilaahayo adaaweyne waaxida, Cumar oo caafimaad qaba kasoo baxa. Anuu horta hurda ay haysay, waa halkanan seexday, badh malaha waan seexday. Ilaah adaaweyne waaxida.
Only way to know is to take a tissue, a biopsy.
Gobonnimada howleed nina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade, habeennimaanu guurin hool lama yidhaahde, halkay taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye, karkunimo caddaadaan hangaba u laabnayn, gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedela way gelbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, allow ii gargaar waxaan jeclay inaan gutaa khayr. Gobonnimada howleed nina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade, habeennimaanu guurin hool lama yidhaahde, halkay taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye, karkunimo caddaadaan hangaba u laabnayn, gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedela way gelbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, allow ii gargaar waxaan jeclay inaan gutaa khayr. Gobonnimada howleed nina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade, habeennimaanu guurin hool lama yidhaahde, halkay taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye, karkunimo caddaadaan hangaba u laabnayn, gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedela way gelbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, Janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahay. Allow ii gargaar, waxaan jeclay inaan gutaa khayr.
Ee u xiisay hooye.
Wallaahi waxaan ku hadla ma garanayo. Cumar garabkaygiibu Ilaahay waxaan ka baryay inaan Ilaahay iga qaado. Ilaahay waxaan ka baryay inaan Ilaahay iga qaado. Walaalkay aniga garab taagan, laakiin insha Allah wax ma noqonay. Inuu soo duceeyo already.
Ee u xiisay hooye ee waalide caaye wala yaabe imisaa agoon jire ee u xiisay hooye ee ooye ee ilmeeye ma cidladaba ku daawanaa murugta ma ka bedelayna wala naari ka inkaari maka maarmiye cidladaba ku daawanaa murugta ma ka bedelayna wala naari ka
Wallaahi bilaa wax sameyn garanayo. Walaalka halkaas ka fadhiya. Ilaahay baa xanuun iyo caafimaad ka bahaya. Ilaahay baa caafimaad iyo xanuunka bahaya. Ilaahay baa caafimaadka iyo xanuunka bahaya. Ilaahay oo tooba. Ilaahay oo nabina waaxida tooba. Ilaahay oo tooba. Ilaahay oo tooba. Xanuunka iyo caafimaadka bahaya. Ilaahay Cumar caafimaad sareeca siiyo. Ilaahay isaga weyne waaxida Cumar caafimaad sareecaas xalaal waxaan sameyn karo iyo waxaan ani waxaan idhaahdo ma garanayo. Caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay baa haya, laakiin wax allaale iyo waxa sameeyo ma garanayo. Dhakhtarku ku dhahay like, "I'm alone. My dad, he don't have anything and my mom passed away." Waxaan ku dhahay, "I'm here for you." Anaa jooga, anaa jooga ku dhahay, walaa anaa jooga ku dhahay, waxaan qaban karaya. Waa kaas halkaas ka fadhiya, waa kaas. Ilaahay baa la jira. Ilaahay baa weyn oo waaxid. Ilaahay baa la jira. Ilaahay baa la jira. Ilaahay isaga Rabbi Raxmaana. Ilaahay isaga casa wajal ah. Xanuunka isaga keena, isagaa qaada.